Salaxley waxay ka mid tahay magaalooyinka taariikhda faca weyn ku leh Somaliland ee la degay sannado badan ka hor. Magaalada ayaan samaynin horumar badan marka loo eego taariikhda guunka ah ee ay leedahay. Dhowaan ayaan booqasho ku tegay Salaxley si aan ugu kuurgalno xaaladda deegaanka. Warbixintan ayaannu idinka diyaarinay. Salaxley, magaalo u muuqatay in la ilaabay 12kii sanno ee lasoo dhaafay, iyadoo wax horumar la taaban karo aan laga fulinin. Qiyaastii 67 kilomitir ayay magaaladani Hargeysa kaga beegan tahay dhanka koonfureed. Ma laha wax soo saar la taaban karo, ma jiraan ilo dhaqaale oo cashuur samayn kara, mana la abuurin maalgashiga dhaqaalaha keeni lahaa. Dadka deegaanku waxay tirsanayaan wax qabad la'aan iyo dib u dhac ballaadhan oo halkan ka muuqda.
Way jirtaa oo hakado badan oo xagga waxqabadka shacabka danaha guud ah oo ka dhacay way jiraan. Haddii aan si gaara u taabto qodobada iminka jira ee sida layfka ah loo taaban karo, waxaa ka mid ah xabsiga degmada oo kale. Waxaanu ku soo dhisnay wakhtigii annagu aanu joognay wakhti iskaa wax u qabso ah iyo qaadhaan. Xabsigii cusbaayaanu markaa tubracaad ku dhisaynay ilaa iminka qabyo wuxuu u yahay uu u taagan yahay qodobo ku xidhan xukuumadda Kulmiye. Waxaa kale oo soo raacda iyaduna, waad aragtaan filayaa ama waad maqashay, dhaamkii weynaaye biyo xidhka ahaa ee ummaddan loogu talagalay in ay ka cabto oo ay biyaha ka cabto, isaguna wuu cadilan yahay. Mashruucaasi ilaa imika ma hirgelin. Xagga waxbarashadu ka deegaan ahaan, wallaahi horta dadku way dadaalayaan, laakiin inta badan lafdhabartii xukuumaddu ay ku lahayd ee tayeynta iyo qiimaynta ahaa ma helo iyo dabagalka, hadday tahay ardayda, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay dhaqaalahooda toona ma helo. Dhibaatooyinka ugu badan ee iminka jiray waxaa ka mid ah macallimiin yaraan. Waxaa jirta oo iyaduna iminkadan lagu wadaa oo saakadan haddaynu dugsiyada waxbarashada soo marno aynu ka helaynaa boqolaal macallin oo iyagu ku shaqaynaya tabarucaad.
Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ah kuwo aan ahmiyad badan la siinin, korriinku wuu yar yahay, iyadoo xataa aanad arkahayn rajo iyo yididiila halkan ka muuqata si ay u gaadho horumar Salaxley oo ka mid ah deegaanada taariikhda faca weyn ku leh Somaliland. Caafimaadku waa dhibaato ay si joogto ah u wajahayaan dadka deegaanku, gaar ahaan haweenka oo in badan oo ka mid ah Hargeysa la keeno. Dadka barakacayaasha ah ee duleedka magaaladu maba laha iyagu xarun caafimaad iyo xataa goob waxbarasho.
Meel dhakhtara ma lihinoo qofka bukaa dee lagaga la geeyo oo lagu dhakhtariyo oo lagu daweeyo ma lihin. Meel dumarka lagaga umuliyana ma lihin. Annagu iyadu markay xoolaha iyagii naga xumaadeen ayaa halkaa Ilaahayna keenay. Meeshaasaa nalatay umulaysa, halkanaa la keenayaa, qofkii buka halkanaa la keenaya. Waddadaan soo gaadhayn baanu leenay, gaariyo ma haysano, deena cidinooguma shaqaysa meesha oo gaariyo ma lihin. Ila gaadhigu hubfa wuu keenayaaye, gaariyo ma lihin. Goobtayada aanu naallo inna loogu sameeyo, yaa goobtayada aanu naallo inna loogu sameeyo dhakhtarka, inna loogu sameeyo xanaanada ayaanu u baahanay, inna loogu sameeyo iskuulka iyo waxbarashada.
Ma laha dhakhtarku. Marka hore waad og tahayoo waxaa soo dhistay qurba joog deegaanka ah ayaa soo dhistay dhakhtarka weyn ee caafimaadka. Xukuumaddu ilaa hadda wax tayeelahay ku soo samaysay ma hayno. Welibana halkaa la soo gaadhsiiyey ee reerku soo gaadhsiisteen waxaa dheer oo life loo soo taaban karayaa in aanay doorkii ay ku lahayd xukuumaddu ka qaadanin ilaa hadda, lana qaado hooyooyinka halkan la keenay ee laga keenay Hawd Guntii iyo ilaa Etoobiya.
Salaxley waa magaalo istaraatiiji ah oo deegaanada hoos yimaada ay galaan xadka Itoobiya, waxaana halkan marta waddada isku xidha Somaliland ilaa dhulweynaha Itoobiya iyadoo laga gelayo ina guuxaa. Balse dhaqaalaha halkaas ka soo bixi lahaa Iyo shaqada laga qaban lahaa ayaan muuqan wakhtigan, iyadoo aanu jirin dadaal lagu bixiyey Ina Guuxaa Corridor oo ah dhabaha dhaqaalaha samayn lahaa ee Berbera ilaa Ina Guuxa.
Kaabayaasha dhaqaaluhu guud ahaan waxay muhiimad gaara u leeyihiin in la helo koboc dhaqaale oo u yimaada dhammaan wadan ama deegaan gaara. Wadooyinkana waxaaba lagu tilmaamaa inay yihiin halbowlaha koboca dhaqaale ee meelaha aan horumarka wanaagsan aan gaadhin. Marka haddii wadada Ina Guuxaa Hargeysa la helo oo ay hesho islamarkaa adeegyadii loo baahnaa sida custom, waxa ay sababi kartaa inay sababto horumar la taaban karo ay u saamaxdo dadka ku nool degmada Salaxley, guud ahaan Somaliland iyo deegaamo ballaadhan oo ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida. Marka waxaan isleeyahay wadadaasi haddii la dhammaystiro oo weliba sida wadada kale loo sameeyo bypass magaalada oo ay wado toos uga timaada economic hubka Somaliland ee Berbera ah oo bypass ku rida wadada Salaxley la helo, inay noqon karto markaasi meel custom weyni ku yaallo oo population ballaadhan oo ku dhaqan koonfurta Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida deegaan ballaadhan oo ka mid ahba in ay noloshooda wax badan ka bedeli karto. Waxaa kaloo iyaduna war wanaagsana in isbedel ballaadhan oo horumarineed uu ka socdo deegaanada ku beegan wadadan ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo u baahan markaasi wax material iyo alaab fara badan oo ay u isticmaali karaan in horumarkaa ka socda, oo intooda badanna haddii ay xidhiidh dhow la yeeshaan wadadaas isku xidhaysa Hargeysa iyo Ina Guuxa ee haddana Berbera Corridor, wadada Berbera Corridorna kusii xidhaysa, in ay ka qayb qaadan doonto inay dadkaasi qiimo wanaagsan iyo wakhti kooban ay ku helaan qalab badan oo capital ama machinery ah oo ay uga baahnaayeen deegaanadooda inay ku horumariyaan. Marka laga yimaado taas, waxaa kaloo ay u sababi doontaa gaar ahaan deegaanka inay helaan dakhli.
Madaxweynaha Somaliland waxaa deegaankan ugu dambeysay Noofembar sannadkii 2017, mar uu murashax madaxweyne ahaa islamarkaana cod ka rabay deegaanka, dibna uguma soo noqon. Wuxuu halkan ku soo xidhay ololihiisii doorashada, isagoo markaas ammaan badan u jeediyey dadka deegaanka. Balse su'aalaha la isweydiinaya ayaa ah, 5 sano oo uu madaxweyne dhammaystay miyuu ilaabay Salaxley? Ma madaxda deegaanka ee xukuumadda ku jirta ayaa dayacay, mise arrimo qarsoon ayaa jira? Khadar Haybe, Saab TV, Salaxley.